Jigjiga waxa ay noqon doontaa caasimadda Geeska Afrika. Jigjiga waxa ay noqon doontaa meel hub ah oo sida sababta wix kasta oo ka dhigi kara caasimadda Geeska Afrika inay noqotona way leedahay magaalada Jigjiga. Taariikh bay leedahay, dhaqaalihii bay leedahay, meesha ay ku taallaa meel istaraatiiji ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninkan haatan aad arkaysaan waa Mubashir Dubad Raage. Wuxuu ahaa hogaanka nabadgelya deegaanka Soomaalida mar hore, laakiin haatan ma uu aha. Dabcan bishan haatan aynu ku jirno 22-keeda waxaa deegaanka Soomaalida ka dhici doonta doorashadii, oo weliba xisbiyadii deegaanka Soomaalida oo ay ka mid ahay Jabhaddii Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF ee la wada ogaaya taariikhiga ahayd ay ka qaybgeli doonto. Laakiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaan doonayaa gebi ahaanba horta bal inaan xaqiijiyo oo si toosa faahfaahin iyo falanqayn buuxda aan geliyo jabhadda haatan maanta xilliga iyo wakhtiga ay ku sugan tahay iyo sida maanta xaalku yahay ee loo kala taagtaagan yahay. Macquul ma noqon kartaa deegaanka Soomaalida ONLF ma u qalantaa maanta yacni hogaamiso deegaanka Soomaalida ay hogaamiso? Macquul ma tahay? Ma u qalantaa yacni maanta wakhtigan haatan aynu joogno ONLF ma u qalantaa inay deegaanka Soomaalida maanta hogaamiso? Ma u qalantaa? Aniga ahaantayda iyo ra'yigayga waa ii dambeeyaa. Dad badan oo ila mowqif ana xaqiiqdii waa jiraan. Waa dambayn doonaa mowqifkayga aniga iyo waxaan aaminsanahay, balse ONLF qaabka ay u ololeynayso iyo nidaamka ay wax u wadaan iyo macnaha wadajirkii iyo waxa weeye halgankii lagu jiray ma socdaa oo weli ma jiraa oo ma nool yahay, mise magaca unbaa lagu qaraabanayaa? Xaqiiqda dhabta waa in la istaabsiiyo. Been iyo khayaali iyo brobaganda inaynu iskugu sheekayno waa laga fiican yahay. Ma rabno inaan dib u laabanno, dadkeena dhibaatadii iyo silicii ay ku jireen aan dib ugu celinno. Waa inaynu waaqica mar walba ka hadlnaa, waa inaynaan dhalanteed iyo riyo aynaan ku jirin, waa inaynu dadkeenna waaqiciga haatan kolba waqtiga la joogo inaynu ka wacyigelinaa oo aynu la hadalno si dhab ah, waa inaynu oola hadalnaa. Waaye qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay ninkan haatan aad arkaysaan markii hore wuxuu ahaa.
Laakiin waxaad arki doontaan Jigjiga oo diyaaradda Minneapolis ka soo kacda ay ku soo degayso. Waxaad arki doontaan Jigjiga oo diyaaradda Nairobi ka timaada, ta Jabuuti ka timaada, ta ka timaada maxaa Tanzania, Mombasa ka timaada ku soo degto.
Deegaanka Soomaalida hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida ayuu ahaa, laakiin dabcan maadaama oo xilka laga qaaday, dadka maarata siyaasadda falanqeeya ee deegaanka soo jeeda waxay lahaayeen disconnection ayaa dhacay, ama waxa weye Mubashir wuu madax adeegay oo wuxuu raaci waayey waxyaabihii adigu xukunka haata joogay ee PP rabeen. Dabcan still hadda wuu ka tirsan yahay oo xisbiga haatan waa ka tirsan yahay, waana u tartamaya wuxuu u tartamaba. Sidoo kale wuxuu raadinayaa ama uu u ololeynayaa meeqaamka magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga haatan dabcan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayay noqon rabtaa buu yidhi. Xaqiiqdii taa waan ku raacsanahay. Waa magaalo istaraatiijiya oo wax kasta oo ummad Soomaaliyeed wanaageed ah ay u qalan tahay. Sidoo kale magaalada Jigjiga dabcan waxay noqon kartaa magaalo ganacsiyeedka bariga Africa ayay noqon kartaa, magaalo ganacsiyeedka ugu weyn ee waxa weye hadday Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo weliba Etoobiya, intaasoo magaalo ayay udhexaysaa. Haddii ay maanta magaaladaasi yacni yeelato waxyaabaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay tareenada oo kale, sidoo kale eeraboodho caalami ah oo aan ahayn eeraboodho waxa weeye lagu soo baadhay ama soo maray Addis Ababa ayna lahayn, oo eeraboodhadoodu ay si toosa diyaaradda ka imaata waxa weye Dubai iyo diyaaradda ka imaata Qatar ay si toosa ugu soo degayso, dabcan waa hamiga ay reer Jigjiga leeyihiin iyo weliba deegaanka Soomaalida ay leeyihiin inay ka madax bannaanaadaan Etoobiya gebi ahaanba. Dabcan Etoobiya inta lagu hoos jirana ee aragtidaasi ama waaqacaasi yacni ma dhacayso, oo waxa weeye laguma ogola in diyaarad si toos ooga soo duushay magaalada Muqdisho inay waxa weeye Jigjiga imaato. Macquul ma noqonayso taas. Waxaan aaminsanahay diyaaradaha ka imaada ee waxa weeye hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto waxa weeye Hargeysa, hadday noqoto waxa weeye magaalada Muqdisho, diyaaradaha ka imaanaya si toosa waxay ku wanaagsanaan lahaayeen inay imaadaan oo si toosa oo yacni ay u imaadaan magaalada waxa weye Jigjiga. Yacni ahmiyad weyn ayay u lahaan lahayd Soomaalida. Sidoo kalena la raqiisiyo tiidhada diyaaradaha ka shaqeeya magaalooyinkaas u goosha, hadday noqon lahaayeen kuwa waxa weeye rayida, waxa weeye haddii Alla kusuma ogol yahay private aba waaye. Inta haddaynu kasoo gudubno, yani dabcan waa hamiga iyo waxa weeye waxyaabaha qorshaysan ee deegaanka Soomaalida dadka waxa weeye ee lagu riyoonayo, laakiin in la gaadhiyen kale Allahu aclam inta Etoobiya lagu hoos jiro waaye.
Haddaynu usoo gudubno xisbiga ONLF ayaa maanta targetku ii saaran yahay ama qorshahaygu yahay inaan falanqayn toosa geliyo oo dadka bal shacabka ah aynu waxa weeye la hadallo, maadaamaynu inaguba ka midna. Waaye xisbigaas horta gebi ahaanba haatan waxa uu hayaa oo keliya magac bes uu hayaa. Yani xaqiiqda dhabta haddii laysku sheego, waxa weeye magaca dee qabiil ahaan in lagu wato ma sheegin, laakiin haatan magac besa ayuu haatan yani xisbigu hayaa. Xisbigu ma hayo talo, wadajir, nidaam, qorsho, lacag, waxa weeye ciidan ama awood, intaba midna ma hayo. Sidaad wada ogeydeenba, dhowaan ayay ahayd xilligii ay isku jawaabayeen waxa weeye afhayeenka ururka iyo fulintii ay isku jawaabayeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo Cadaani Hirmooge. Maalinka isku jawaabayeen ee waxa weye jawaab celintii jawaabta iyo ay isku celinayeen, dee baraha bulshada dadka shacabku waa ka dheehanayeen oo waa dhegeysanayeen oo markhaati bay ka ahayeen. Yacni waxyaabaha laysku dhayal, yacni laysku diidan yahayna waxa ay tahay oo keliya war Etoobiya si aynu wax oola qabsanno aynu heshiino oo kala dhantaalkeennan iyo waxa weeye ceebtan haatan ururka ku dhacday ee sahansatay ama saayatay aynu ka dhex qaadno, aynu yacni dulmigan aynu iska dhex qaadno, aynu isku wadno ee waxa weeye nin jeclaysiga iyo eexda iyo qabyaaladda aynu dhexdeena isku wadno aynu iska saarno oo aynu heshiino, si aynu waxa weeye ururkan BB ee haatan talada haya iyo dowladda Etoobiya aynu ula heshiino, sidoo kalena dalkeenna aynu uga xoreyno dhibaatooyinka guracan ee ay ku hayaan ciidamada waxa weeye federaalku. Sidoo kale calooshood u shaqaystayaasha ka shaqaysanaya deegaanka Soomaalida ee ganacsiga u xidhan yahay, ee hoteelada u xidhan yihiin, ee waxa weye jidadka u xidhan yihiin, ee waxa weye mashaariicihii deegaanka loogu talagalay ee ay u xidhan yihiin, gobollo dhan mashaariicaha iska lahayaan dad baa iska qaadanaya, gobollona si toosa loo siinaya waxoodii, gobollona eex iyo qabyaalad ahaan ayaa waxoodii looga jaray oo lagu cunsuriyadeynaya. Waa waxyaabaha deegaanka Soomaalida ka jira ayay ka mid tahay. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, ururka ONLF wuxuu isku fahmi waayey aan isku imaano golo loo dhan yahay oo waxa weeye baarlamaankiisii ee wixiisii wata, madaxdiisii oo dhan, aynu iskugu imaano, aynu isballansanno, aynu ka wada hadalno, aynu caloosha ka wada hadalno, waxa weeye wax wada jira aynu ka wada hadalno oo isku meel aynu dhaqaaqno. Waa la ogaa markuu Qalbi Dhagax sidaas yidhi inuu Cadaani Hirmooge ka daba hadlay oo yidhi shir layskugu baaqay ama waxa weeye lagaga tashanayo arrimo ururka ku saabsan oo aanu ognahay ma jiro. Ururka yacni shirkaa la sheegayana mid sharci ah ma aha. Gebi ahaanba waxaa la ogaa shirkaasi inuu qaadacay, laakiin shirkaasi waxaa la ogaa inuuna gebi ahaanba ahayn mid yacni ma garanaysaa sharciga baalmarsan una ahayn, mid yacni dhibaato keenaya una ahayn, mid yacni khayr iyo wanaag iyo walaaltinimo isku keenaya ururka iyo dadka walaalaha mooyaane. Yacni dadkan eexda iyo qabyaaladda ururka ku dhex jirta waa mid aynay heer gaadhi doonin, lagamana filahayo ururka ONLF haatan inuu ku guuleysto xil ama wax weeye uu qabto deegaanka Soomaalida. Sidoo kale haatan uma qalmo ururka ONLF inuu wax weye deegaanka Soomaalida haatan uu matalo oo wax weye uu madax ka noqdo, uma qalmo xaqiiqdii. Marka waa waxyaabaha waaqiciga ee dhabta ah. Calankii ummadda yacni ee waxa weeye loo soo wada halgamay, ee loo soo silcay, ee loo soo wada rafaaday, ee nin kasta oo deegaanka Soomaalida u dhashay uu kaadidiisa usoo cabay, ee ehelkiisa iyo qaraabadiisa ay usoo dhinteen, inuu hal nin kurka sudho dabcan wax wanaagsan maaha. Talada waa lagula leeyahay, calanka waa lagula leeyahay, dhulkaa lagula leeyahay, waxa weye wax kasta ayaa lagula leeyahay. Haddii laakiin halkaa aad ku wadato, berri maxaa lagaa filayaa? In yani haddii aad deegaanka Soomaalida madax ka noqoto, maxaa lagaa filayaa? Waa su-aal isweydiin la wey. Arrinta kale ee aan isweydiinayno waxa weeye ee dadka shacabka aan doonaya inaan kula hadla ayaa waxa ay tahay xisbiga ONLF dabcan dee wax dee 77-kii ah mooyaane ma haysanaa dhalinyaro yani qalbi fiyow oo dadka iyo waxa weye dalka u turahaya oo aqoontoodii leh oo noo tartamahaya? Ma jira oo aynu taageerno? Ma jiraan? Waa maya. Dad 77-kii oo qaruuma jibaad oo odayaalaho daxalaystay oo cuqdad iyo cunfi qaba mooyaane, ma haysanaa dhalinyaro aqoontoodii leh oo inoo tartamaya oo la ogol yahay inay tartamaan? Dhalinyaradu way jiraan, laakiin looma ogola inay tartamaan. Waay, ma haysanaa dadkaas? Waa maya. Xisbiga BB waa la arkaa waxa tartamahaya ama haatan talada hayaba kulli waa wada dhalinyaro.
Kuma jiraan oday. Ma arkaysa oday qaxaab ahoo ciraystay oo ilkihii tufay oo afada ku hayo, hadlahayo oo wax weye meel ka talinaya, ma arkaysa. Odayaasha haatan waxa weeye fur baa loogu shubay, yani kaadadooda fur loogu shubay, oo waxa weye oday talinaya ama oday yani waxaad dareemi kartaa ama aad ogaan kartaa odayaasha haatan joogana qabyaalad iyo cunf iyo qabiil baa dilay iyo laxjeclays. Oo waxaan hubaaba duqeyda ama odayaasha maanta haatan jooga haddii ay talin lahaayeen, waxay la mid noqon lahayd ama ay ka mid noqon lahayd yani Muqdisho oo kale ama wax weye Xamar oo kale maanta ama wax weye Hargeysa oo kale. Yani waxyaabaha ka dhacahaya siyaasadda, yani is afgaran waaga ka jira, qalbi adeyga, wax weye cunfiga iyo naxjeclaysiga iyo wax weye haddii Alla ku samagolaya qabyaaladii ayaa maanta Jigjiga ka jiri lahayd. Laakiin Jigjiga hadda maanta maxaa ka jira? Deegaanka Soomaalida maxaa ka jira? Wax aan ka ahayn in ay ciidanka deegaanka Soomaalidu yani marmarka qaar ay yani xadgudbaan, wax aan ka ahayn ciidanka federaalka ee deegaanka Soomaalida jooga in yani marmarka qaar ay xadgudbaan, waxaan ka ahayn dadka reer baadiyaha iyo dadka tuulada jooga, dadka gobollada jooga, kulli nabad bay ku raaxaysanayaan. Qof kasta meeshuu doono ayuu aadayaa, qof kasta wuxuu doono ayuu samaynayaa, qof kasta wuxuu doono ayuu ka hadlayaa. Xorriyad ayaa jirta, inkastoo xorriyatul qowlkii meelaha qaar ay yani aan dabcan aan dhaliilayno, oo ay ka mid tahay dhalinyarada baraha bulshada ka hadasha inaan loo adkeysan karin hadalkooda. Taas waa la wada ogyahay, oo ay ku jiraan jeelasha dhalinyaro badan oo haatan la wada ogyahay. Inkastoo haatan laba nin oo dhalinyaro ah haatan la soo daayay, Cabdi Cumar iyo weliba Muxidiin Show, oo ahaa laba nin oo dhalinyaro ahaa oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo waxa weeye baraha bulshada ka hadla, waxa weeye ayaga oo wax dhibaata aan wadin in la iska xidhay waa loogaa, oo lalahaa ama lagu eedeeyey in yacni ay ka taliyeen dhibaatooyin qabaa'ilaad iyo waxaas oo dad ay isku dirahayeen oo kale, yacni waxyaabahaas oo aan waxba ka jirin, oo weliba maxkamadda xataa federaalka ay waxa weeye dhalinyaradaas ay fasaxday oo tiyaa la sii daayo, laakiin xabsi ku hayn iyo weliba xalaalaysi beena ay waxa weeye xukunka haatan jooga ay ku haysteen. Oo ugu dambeynna dhalinyaradaas haatan banaanka waa joogaan, alxamdulilah, ilaah baa mahadale. Aad iyo aad baa mahadsan saaxiib daawashada fiidiyowgan. Fiidiyow xiga intaynu kulmi doonnaa, waxaan kaga tagay sidaas iyo ammaan Alla. Ka fiirsada qofka aad dooranaysaan iyo weliba geyigiina iyo dalkiina qofka maamuli doona ee idiin qalma.